Xanuunsan tahay, ilmihii way haystaa oo qof oo maanta.
Hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay.
Yaay, hooyada Isaaq waa.
Isaaq ay tahay hooyada ya.
Habaryoonis waa hooyaday.
Ha, hooyada waa reer waqooyi, haye.
Aa, hooyada Habaryoonis waaye.
Xaggee joogtaa?
Anigana
Hadda hooyada xaggee joogtaa?
Hooyo way xanuunsantahay, Hargeysay joogtaa, ku shilnaa ku doontaa la ahay. Wiil oo ayada eedowta ahaayo oo dhiikara madaxa uga furmay, lugii gacanay faalig ka noqotay. Qofaa ani ahayn ma hayn karo. Markii liii soo waco maalin walba dhibkeeda liii soo waco, liidhaho hooyada kaalay u imo amba kaala wado, walaahi way dhibtaa. Awalna anaa haayay, anigay inta iga tagtay waxay dhahday walaaleeya aadaa soo fiirinaa. Ayaduna way ii xanuunsan tahay, aniga nolosha saanaan ku ahay. Wallaahi shalay markaa kusoo wacayan baa ku imaanayay dad ani dad ii xiga anina ku imaado oo ku dhaho i caawi, wallaahi miisdheen waxaa dhahay iska dhaafan iyo dadkaaga raadso. Dadkayga markaa raadsaday oo aan dhahay caawiya dadkii, dad iigu xigay oo aniga dad ii xigay oo faamilkayga ahay markii laga soo tago, maxay ahayd tolay dad reer aabe ayaa jireen. Dadkii markaa wacday aan raadsadayna way soo gacan seeriyeen oo ana waxay dhaheen dee hooyada iyo aabbaha hooyada iyo aabbaha way kala tageen.
Adiga Salaamaan yaa ka tahay? Adiga Salaamaan yaa ka
Ah, ya.
Salaamaan yaa ka tahay? Ma reer Xirsiyaa tahay?
Ani Saleemo ani maya, reer Xisimaani, reer Warfaaya ahay.
Ha, culummada reer Warfaayaa tahay.
Reer Warfaaya ah, reer Warfaagana waxba iskuma qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda ka hor adiga iyo Sihaam Tahliil dagaal waa taa gashay.
Wax isku qabanayaan meeshaan yimaadeen.
Sihaam Tahliil iyo Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo gabdhihin Habargidir, afartaas ma ahayd wax dagaalka galay?
Kaamirana ma furto. Aa, gabdhihii la xiraa ka mid ahaa.
Afar ma ahaydeen? Meeqa ahaydeen?
Anigii, Sacdiyii, Sihaam iyo Nashaad.
Meeqa bilaa xireed?
3 biloodaa xirneen.
Marka soo gabar kuuma joogin? Gabadhaada yaa kuu biilaya saddexdaas bil?
Saddex caruuraa ii joogtay, saddex ilmaa ii joogaan. Ani gabar saruur eh iyo 2 sacadaa ii joogaan.
Haye, marka yaa biilaya?
Wallaahi yaa biilay? Wiilkana ciddiisa ayaa qaadatay, gabadha gabar kale ayaa ii haysay. Waayo ani gabar walaala iyo xamri iima joogtay, lama dhalan oo aabbahe ma dhalin. Waa iska dayacnaa uun, qof iska dayacana aan fahanta.
Haye.
Qof iska dayacan waa fahmi kartaa, Daahiro.
Marka lagu soo daayay gabdhaha wax lama siisin.
Qofaa maanta garab haysan Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eeda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalato Xamar joogto ma jirto. Eedadii aabbee la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahiro, culays ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abiyo xumaadayba, nimankan nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay. Halkaas ani marka Daahiro ma rabo maalin walba inaa dhoosaana lii qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka ay ka soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani wala xanuuna dareema, Daahir.
Waaya.
Xanuuna dareema, xanuuna dareema. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada, ku shaqaysta, ilmihii ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsantahay, dhiig karay qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soo sey mugsoo samaysa nambarkii M-Pesada kay soo raacis soo sey arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaadaya meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaadaya Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waa.
170 doolar.
Dayacantahay walaa Daahiro, hooyaday way dayacan tahay.
170 iyo 170.
Codkeeda shalay ama aan maqlay gabaraa wacay, walaa hooyaday way dayacan tahay Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahantao kale? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaaliya lagu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysa, laakiin hadda maxaa kale u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan Daahiro, ani hal mar maalin walba weji maalin ma la soo istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari. Hal mar wejigeyga idin hor keeni biliis, hal habeen hala Ani hadda caawiyo garab istaaga mooyaane Daahiro, wax kale oo aan rabo malahan.
Daara gabadhan maalin walba $2 ee hal doolar ka qaadaa, hooyo waayo waxna ma haysato. Ama maalin u qabo si fiican ugu kor caawi Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Qofna hal lii caawiyaa rabaa Daahiro, Ilaahay dartiisa liiu caawiyo. Maalin walba ma soo laalaaban kari, facayna waa kaare. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midna hooyada
Waayo soo
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonata ma haysato, cunto ma haysato. Adaaba shala u diray ijaari wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo Daahiro.
Ani Soomaali Maxamed gabadhooda biliisa lii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheer yihiin, dugsi waa u dheer tahay.
Waayo intaa warka soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa iga hubi.
Qalbigeena xanuunjis gabadhaas.
Horta wallaahi
Maanta markuusan wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
I can understand her pain. Soy soy sugbal.
Haa, marka yaa istu
Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahatay. It's just wallaahi it feels different.
Waxa waa soo sooy. Faataxada noo akhriya aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhri Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaankaa soo qaadanaa marka.
ها بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax, waa sax, waa ay soo soco.
Xarafka Ilaahay faatixada ka soo akrinaa gabadhan insha Allah, waa ayadoo faraxsan bay naga tegi doontaa caawa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed waa garab istaaginaa. Faatixa. Bismi illaahi الرحمن الرحيم.
Ii karaa qabtaa abaa, isdeji macaanto, isdeji. Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. Ummadda Soomaaliyeed gabadhan walaasheen ah waa inaan garab istaagnaa. Walaal malihiya tiri, laakiin dhammaanteen nin walboo Soomaaliya gabadhan waa walaashiis, waa adeer, waa in adeer dhammaan waa gabadhan waa inala dhalatay, waa inaan garab istaagnaa dadka muxsiniinta ah, ehlu khayrka ah.
Sidaa waxaa ka dhigtaa meesha gabadha joogta camal oo kale ka dhig Daahiro.
Qolka
2x ka taabo magaceega, 2x ka taabo markaas.
Aaw inta saarantaadi. Marka
Ma taaban karano.
Tu exaye.
Maasha Allah, annakana xaramkii aan kaga soo duceynaa iyo xarameynkii insha Allah. Sadaqada aan la baxdayna miisaan xasanaad Allah in kugu daro gabadhaan caawa aan ka farxino.
Aqul ma soo saahay waa la sug. Wax dhib mala soco.
Haye Sheekh Suldaan, Sheekh Suldaan Xasan isagaa microphone ku soo dhaweynaa. Sheekh, dadku u duceey, u duceey, ila khayr Allah ku siiyo.
Okay, wax yar bal sug bal sideena hore noo soo celi saan waa ku wareerna adeer xeetaa.
May maasha Allah bilaabana ku soco ku soco insha Allah Sheekh soco insha Allah.
Wax.
Waayahay. Hal mar isu. Haye soco. Dunya, assalaamu calaykum. Waa fiican iyo war seeta adi. Inaan ku soo wacan raba life aan ku jiraa oo ku soo wacaya, inaan ku soo wacan raba xala maskaxda kugu hayay. Haye, anaa ku soo sheerarka anaa ku soo dhamayna. Markii sheerka dee markaan lacag kaa qaadi karo waa markii oo mashruuca aan hayeen kaa qaadi kara lacagta sheerka dowla, ma fahamta?
Kala bixi karta Soomaa
May markuu loo markii ha may markii oo sheer yimaado oo lacagta sheerka oo dhismaha Nairobi aan fulinayo markaasaan kugu dhex darayaa yaa.
Si aan lacagta isa kaaga khasaarin oo markiiba lacagta waxaan rabaa inay kugu soo laabato fasti, ma fahamti?
Yaa maya, ani waxa waaye wixii meel waxba laga helaayaba igeli. Laana hooyo keligooda meesha.
Hay, asalaamu calaykum. Haye. Waaya